Caasimadda Ukraine, Kiev, waxaa subaxnimadii hore ee Khamiistii maanta laga maqlayey duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay samaysay dowladda Iiraan, iyadoo dadka agagaarka caasimadda ay ku soo tooseen digniinta hawada sare oo noqonaysa maalintii afraad oo si xidhiidha loo duqeeyo. Shaqaalaha caafimaadka ayaa gurmad deg dega ugu baxay goobaha ay ka dhacayaan duqeymaha. Weli ma cadda inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ay duqeyntaasi sababtay, maadaama uu Ruushku duqeymahan soo kordhiyey. Guddoomiyaha gobolka ayaa waxa uu sheegay in duqeymahan ay ka dhaceen agagaarka magaalada caasimadda. Ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha ayaa ku sheegay Telegramkiisa in xarumaha kaabayaasha muhiimka ah ee aagga Kiif la garaacay, iyadoo aan wax faahfaahina laga bixin. Weerarada Kiif ayaa ahaa kuwa naadir ah ka hor inta aanay caasimadda la duqeyn ugu yaraan afar jeer intii lagu jiray weeraradii waaweynaa ee Isniintii, kuwaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 19 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ka badan 100 qof. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa toddobaadka ballan qaaday inay hub badan u diri doonaan dalka Ukraine oo ay ku jiraan nidaamka difaaca hawada sare.